Tababar guud oo ku saabsan habkay u shaqeeyaan golayaasha deegaanka degmooyinka ayaa loo qabtay xildhibaanada saddexdaani degmo oo ahaa kuwii ugu horreeya ee bulshada codkooda ku soo doorteen tan iyo asaaskii Puntland. Waxaana ka soo qayb galay daahfurka tababarkaani madaxweynaha Puntland, madax ka socotay golayaasha kala duwan ee dowladda, guddiga ku-meel gaarka ee doorashooyinka, daneeyayaasha hannaanka dimuqraadiyadda Puntland iyo marsharaf kala duwan. Madaxweynaha Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni ayaa soo qaatay geedi socodkii dheeraa ee laga soo maray hirgalka hannaanka dimuqraadiyadda Puntland iyo in bulshada Puntland codkooda wax ku soo doortaan, dhankoodana ay dadaal badan geliyeen.
Runtii sharaf bay mudan yihiin dadkii kala duwanaa ee ka soo shaqeeyey inay hirgasho qodobka dastuuriga ah ee muddo badan dadka reer Puntland ay ku taameeyeen. Waa tusaale cad oo maantana hor yaalla oo hirgalay oo la arkay sida ay u suuroobi karto, oo in badan dad badan oo xumo ka talisa oo horumarka Soomaaliyeed aan rabin ay mar walba baqdan gelin jireen in doorasho baahsan oo dadku u siman yahay la qabto, iyagoo mar walba eegi karayay marxaladdaas ay ku jireen inay iyagu dantooda ku jirto.
Madaxweyne Deni ayaa dhan kale ka digay iskuday kasta oo la doonayo in lagu carqaladeeyo hirgalka hannaanka doorasho ee qof iyo cod oo ka dhaca dhammaanba degmooyinka Puntland, caddeeyena in dhankooda ay ka go'an tahay dhammaystirka hawshaasi.
Fariinta ugu horreysa aan u dirayo hay-adaha dowladda iyo guddiga doorashooyinka waxa weeye inay u diyaar garoobaan degmooyinka haray doorashadooda. Hay-adaha dowladda ay arrimahaas khusayso oo ay ugu muhiimsan yihiin amniga iyo arrimaha gudaha in ay diyaargarow xoog leh u sameeyaan sidii degmooyinkaas ay u hirgeli lahaayeen. Guddiga doorashada waan ugu hambalyeynayaa runtii in ay gaareen inay ka mid noqdaan, markii la arkay inay ku guuleysteen saddex degmo oo hufan, inay ka mid noqdaan korjoogtooyinka waddamada Yurub doorashooyinka dhacay. Runtii sharaf weyn ayay u tahay guddigaas guud ahaan iyo gaar ahaan Puntlandba.
87dan xildhibaan ee ka soo baxay codka dadweynaha ee degmooyinka Eyl, Ufayn iyo Qardho waxay caddayn u yihiin bulshada Puntland iyo maamulkooda oo wada jira ay ka go'an tahay una jihaysteen doorasho qof iyo cod ah oo ka dhacda dhammaanba degmooyinka Puntland. Yuusuf Maxamed Maxamuud, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Garowe.